Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, waa idinka mahadcelinaya daawashada. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo, iyadoo weliba taariikhduna ay tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2023-ka, waa Talaado. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay safaaradda iyo qunsuliyadda Soomaaliya oo horaantii bishan magaalada Columbus ee gobolka Ohio muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool ugu adeegay, islamarkaana adeegyada ay kamid yihiin baasaboorka, haddii dukumentiyo ay u baahan yihiin in loo tasdiiqiyo iyo waxyaabahaasi u sameeyey, ay soo weydiinayeen goormo ayay imaanayaan gobolka Minnesota. Haddaba arintaasi ayaan idiin wadaa. Dad fara badan oo isoo weydiinayay goormo ayay safaaraddu imaaneysaa gobolka Minnesota, dad fara badan ayaa doonayay baasaboorka Soomaaliga ah inay qaataan. Haddaba safaaradda Soomaaliya iyo qunsuliyadda oo wada socda, islamarkaana doonaya waajibaad ka saaran muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanka Mareykanka ku nool in ay gutaan, waxa ay imaan doonaan horaanta bisha soo socotay sideedaad ee Agosto magaalada Minneapolis, islamarkaana magaalada kale ee St Paul ee mataanaha laah kama fogo, iyo gobolada kale ee nawaaxiga laah amaba ka agdhow. Haddii aad dooneyso in aad baasaboorka Soomaaliga samaysato, waa tegi kartaa. Waxaan hadda aada haysataa 9 maalmood oo laga bilaabo maanta ah. Safaaradda iyo qunsuliyaddu waxa ay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan iyo weliba gobolka Minnesota ka imaanaya ay ugu adeegi doonaan magaalada Minneapolis taariikhaha marka ay kala yihiin 4-ta, 5-ta, 6-da iyo 7-da bisha Agosto oo sideedaad ayaa dadka adeegaasi ay u fidin doonaan. Marka usii diyaargarow haddii aad u baahnayd baasaboorka Soomaaliga ah. Dadka waxyaabaha looga baahan yahayna waxaa kamid a qofki inuu soo qaato ID valid ah, ama green card ahaado ama laysankiisa. Khidmadda markaasi lacagta loogu sameynayana marka loo sheego money order ayuu kasoo dhigi doonaa. Marka safaaraddu afartaasi maalmood ayay joogi doonaan magaalada Minneapolis. Adresku waa hoteelka la yihahdo Embassy Suites oo ciwaankiisu yahay 7901 wadada 34aad amaba 34 Avenue, South Bloomington, Minnesota. Halkaasi ayuu yahay adresku. Islamarkaana saacadaha la shaqeynayo waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Marka haddii aad degan tahay gobolada ku xeeran amaba ka agdhow gobolka Minnesota, islamarkaana baasaboorka Soomaaliga ahaa dooneysay, fursadii aad sugaysay hadda ayay ku timid, oo safaaradda iyo qunsuliyadduba waxay imaan doonaan laga bilaabo 4-ta bisha ayay shaqadu bilaabanaysaa. 3-da bisha ayay tegi doonaan, laakiin maalintaasi waa isdiyaarin. 4-ta bisha ayay shaqadu bilaabanaysaa Agosto ee sideedaad ee soo socota. Islamarkaana adresska iyo meelaha aad kala xiriireysaba halkan ayaan idiin soo saari doonaa, waad arki doontaan. 4-ta iyo 5-ta iyo 6-da iyo 7-da bisha ayay dadka u adeegi doonaan afartaasi maalmood. Marka dadka iyagu darbiga kasoo booday oo soo galootiga sharci la-aanta ah, iyaga nafsad ahaantooda baasboorka waa loo sameynaya, waraaqaha ay wataan ayaana loogu sameynaya, oo marka lasoo daynaya informationkooda, magacooda, dhalashadooda iyo ay ku qoran tahay. Haddii lagu yidhi Soomaalinimadaada soo caday iyo haddii aan lagu dhihinba oo muwaadin Soomaaliya aad tahay, wadankan sida aad kusoo gashayna ay muwaadin Soomaaliya tahay, baasboorka Soomaaliga xaq ayaa u leedahay, sida mas-uuliyiinta safaaraddu ay sheegeen. Markii arrintaasi su-aalo badan la iga soo weydiiyey oo aan la xiriiray, waxay ii sheegeen qofka hadduuba muwaadin Soomaaliya uu yahay, wadankana sharci la-aan uu kusoo galay oo uu ku joogo, haddii la yiri Soomaalinimihii soo cadeeyay, haddii aan la dhihinba baasboorka waa loo sameynaya. Marka baasboorku 2 bilood ilaa iyo bil iyo bar ayuu kaa maqnaanaya, mararka qaar waa ay ka badnaan kartaa. Marka qofku adresska uu sheegtay ayaana loogu soo diraya. Marka ka faa'iideysta dadka arrimahaasi isoo weydiinayay, waa fursad aada u wanaagsan. Safaaraddu markastaba meelaha Soomaalida gobolada ay ku badan tahay ayay tagaan, gaar ahaan saddexda gobol oo ah gobolka Minnesota, Ohio iyo weliba Washington State ama Seattle, Washington caasimadiisa ay tahay. Marka ka faa'iideyso. Markan bishan waxaa soo socota, waxaa la joogaa xilligii magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ay dadka ugu adeegayeen. Taariikhda aan idiin sheegay oo 4-ta, 5-ta, 6-da iyo 7-da bisha Agosto ee sideedaad ee soo socota, saacadaha la shaqeyn doono waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Adreskuna waa hoteelkaasi idiin muuqdo, halkaasi ayaa tegi kartaan, markaasi ayaa adeega aada u baahan tahay lagu qaban doonaa. Maalnimadii shalay ahayd, dhinaca kale haddii aan eego, waxaan idiin sheegay in wasaaradda cadaaladda oo dowladda federaalka ah matalaysa ay ugu hanjabtay guddoomiyaha gobolka Texas In ay maxkamad la tiigsan doonaan haddii uusan joojin dhisitaanka caagadaha buoyska la yiraahdo uu webiga Rio Grande uu ka dhisayo, islamarkaana doonayo inuu ka hortago dadka sida sharci darada ah webigaasi uga soo tallaabayo, dhinaca Eagle Pass ee gobolka Texas usoo tallaabaya. Haddaba 2da duhurnimo ee shalay ayaa ballanta wasaaradda cadaaladda ay u qabatay ay ku ekeyd gudoomiyaha gobolka Texas. Horeyna waaba kii sheegay in awoodiisa dastuuriga ee uu isticmaali doono midda federaalka iyo midda gobolkiisaba, islamarkaana uu caagadahaasi joojin doonin inuu halkaasi ka dhisayo. Caagadahan buoyska la yiraahdo waa orange, sida kubadda ayay u sameysay in qofku marka uu qabsado uu ka gudumaago waa ay la wareeganayaan. Sidaa darteed qofku kama gudbi karo, markaasi biyaha ayuu ku dhacaya. Marka Aqalka Cad waxa uu leeyahay arrintan waa sharci darro, waxayna khatar ku tahay nolosha dadka soo galootiga ee sharci laanta iyo sidoo kaleba ciidamada xadka ilaalinaya labadaba ay khatar ku tahay. Sidaa darteed ayay doonayaan in la joojiyo dhisitaankaasi caagadahaasi. Marka gudoomiyaha gobolka Texas waraaq ayuu shalay madaxweyne Joe Biden uu u diray, islamarkaana wasaaradda cadaaladda oo dowladda federaalka matalaysa isla shalayba dacwadii waa ay xaraysay. Ballan looma qabanin xilliga la dhageysan doono, islamarkaana ma jiro amar maxkamadii soo saartay oo laleeyahay lagu joojiyo dhisitaanka caagadahaasi webiga Rio Grande lagu sameynayo, laakiin dhisitaanku waa uu sii socon doonaa. Marka arrintan maxkamaddu waa arrin aada u adag. Haddii ay caagadahan ay laga dhisay webiga Rio Grande ay burinayaan xeerka la yirahdo Rivers and Harbors Act oo u baahan in dowladda federaalka ah amar gobolka uu ka qaato, marka waxyaabahaasi oo kale uu sameynayo, maxkamaddu dhinaca maamulka madaxweyne Joe Biden ayay u xugmin doontaa. Laakiin gobolka Texas waxa uu ku andacoonayaa: dhowr jeer ayaan madaxweynaha la xiriiray, waxaanan ku idhi dadkan soo galootiga waxay khatar ku yihiin nolosha dadka gobolka Texas ku nool, xadkuna ammaan maahan. Sidaa darteed marka ay dowladda federaalka ay ku guuldareysatay ayaan inagu go-aansanay xadkeena inaan ammaan ka dhigno. Sida waraaqdan uu shalay u dirayba gudoomiyaha gobolka Texas ku qoran, waxa uu leeyahay: anigoo ka jawaabaya hanjabaadii wasaaradda cadaaladda oo dowladda federaalka matalayso ayaan waxa aan go-aansaday, ayuu yiri, inaan waraaqdan u diro maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaana uu yidhi gobolka Texas waxa ay si buuxda u isticmaali doonaan awoodooda madaxa bannaan oo ay ka jawaabaan dhibaatada ka jirta xadka oo madaxweyne Joe Biden isagu gacantiisa uu ku abuuray. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Texas ay xaq u leedahay inay xadkeeda difaacato, islamarkaana waxa uu sheegay in dastuurka federaalka ah iyo weliba dastuurka gobolka Texas uu awood u siinayo in xadkooda ay difaacaan. Madaxweynuhuna waxa uu ku guuldaraystay, ayuu yidhi, in uu isticmaalo awoodda sharciga ah amaba in uu dhaqan geliyo sharciyada immigrationka ee dowladda federaalka ah ay leedahay. Waxaana uu madaxweynaha isagoo waraaqdaasi kula hadlayo uu ku yidhi: haddii aad si dhaba aada arrintan uga fikirayso ama uga taxadirayso nolosha dadka bini-aadamka ah, waxaa kuu habboon, ayuu yidhi, in aad bilowdo dhaqangelinta sharciyada immigrationka ee federaalka ah. Haddii aad arrintaasi samayso, waxa aad iga caawinaysaa, ayuu yidhi, inaan joojino soo galootiga sharci darrada ah oo noloshooda khatar soo gelinaya, islamarkaana biyaha webiga Rio Grande isku soo tuuraya. Waxaad sidoo kale arrintaasi aad ka caawin kartaa, ayuu yidhi, dadka gobolka Texas ayaad sidoo kale caawin kartaa. Haddii aad sidaasi samayso, ayuu yidhi, xaqiiqdii dhammaan dadka Maraykanka ah waad caawinaysaa, adigoo ka caawinayo drugska khatarta ah sida fentanyl, kooxaha muqalasiinta ah oo dadka soo galootiga sida xun uga ganacsanaya, iyo sidoo kalena dadka iyaguna human trafficking oo iyagu dadka bini aadamka ah ka ganacsanaya. Waxaana uu sheegay haddii aad sidaasi samayso, madaxweynaha isagoo waraaqdiisa kula hadlayay, arrintaasi waxay soo gabagabeyneysaa nolosha dadka soo galootiga, noloshooda inay khatar soo geliyaan, islamarkaana ay si sharci daraha uga soo galaan meelaha loogu talagalay, meelaha aan ahayn oo loogu talagalay dadka sharci darada inay kasoo galaan, meelaha aan loogu talagelin inay kasoo galaan dadka noloshooda khatarta kusoo gelinayo. Marka gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu mar kale ku celiyey: Texas maxkamadda ayaad isku arki doontaan, Mister Madaxweyne, ayaa waraaqdiisa ka mid ahayd. Waxaana uu sheegay sidoo kale in haddii caagadahan buoyska la yiraahdo ay ku xadgudbayaan, ayuu yidhi, arinta qodobka 7aad ee sharciga la yiraahdo Rivers and Harbors Act. Wuxuu yidhi arintaasi horey madaxweynaha waraaq ayaan ugu dhiibay markii January 8deedii sanadkii 2023ka uu soo booqday El Paso ee gobolka Texas. Gacanta ayaan waraaqdaasi uga dhiibay. Marka waxa uu ku lifaaqay waraaqdiisa labadii waraaqood oo horey madaxweynaha midaasna gacanta uga dhiibay, midda kalena uu u diray November 16keedii sanadkii 2022ka. Marka waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu sharciyada hadda jira ee immigrationka ayaan u sheegay in ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo si loo qanciyo Islamarkaana madaxweynuhu u guto waajibaadkiisa dhinaca dastuuriga ah, uuna u badbaadiyo dadka Maraykanka ah, islamarkaana madax banaanida wadanka Maraykanka uu u badbaadiyo. Marka waxa uu yidhi madaxweynuhu arrintaasi waa uu ku guuldaraystay in uu dhaqangeliyo sharciyada immigrationka ee federaalka ee wadanka. Sidaa darteed dowladda amaba gobolka Texas waxuu xaq u leeyahay in uu isagu gacantiisa sharciyadaasi ku dhaqangeliyo, islamarkaana wixii la haboon uu sameeyo. Marka hadda waa dacwadaasi shalay wasaaradda cadaaladdu waa ay xareysay. Gudoomiyaha gobolka Texasna waxa uu leeyahay anigu arrintaasi gebi ahaanba ma joojin doono, waan sii wadi doonaa. Marka Texas maxkamadda ayaad isku arki doontaan, Mister Madaxweyne, ayuu yidhi. Wayna arki doonaa marka arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha, laakiin ha moogaan in safaaradda ay imaan doonto magaalada Minneapolis horaanta bisha sideedaad ee soo socota ee Agosto. Marka ka faa'iidaysta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waar idinla sida iyo nabadgelyo.